Howlgalkan oo ay shaqaalaha waaxda arrimaha bulshada iyo bilicda dowladda hoose caasimadda Hargeysa ay ka fuliyeen sariibada Inji ee degmada Axmed Dhagax ayaa isugu jiray nadiifin iyo buufin ku wajahnaa sariibadaasi Inji, waxaana uu qeyb ka ahaa ololo nadaafadeed oo muddooyinkii ugu dambeeyey ay dowladda hoose caasimadda Hargeysa ay ka waday sariibadaha xaafadaha kala duwan ee caasimadda, kaasoo lagu nadiifinayay sariibadahaasi si loo xakameeyo xanuunka coronavirus, islamarkaasina loo hagaajiyo goobaha ay bulshadu ku kulanto. Khadar Yuusuf Cali oo ah agaasimaha waaxda arrimaha bulshada iyo bilicda dowladda hoose caasimadda Hargeysa, islamarkaana hogaaminaya howlgalkaasi, ayaa ka warbixiyey howlgalkan lagu nadiifinayo sariibada Inji iyo sariibadaha kale.
Ilaahay mahadii weeye, alxamdulilah. Waxaanu joognaa sariibadda Inji ee degmada Axmed Dhagax, iyadoo aanu hore usii wadno howlgalladii kala duwanaa ee runtii lagu buufinayey korna loogu qaadayay nadaafadda sariibadaha caasimadda. Sidaad ka warqabtaan, waxaanu kasoo bilownay sariibadda weyne Waaheen, iyadoo ay ku xigtay sariibadda idaacaddu. Waxaan ku xigsiinay sariibadda suuqa Gobonimo iyo suuq weynaha guud ee caasimadda. Caawa waxaanu joognaa sariibadda Inji, waanu sii socon doonaa ololahan kor loogu qaadayo nadaafada goobaha publica ah, iyadoo aanu adeegsanayno markaa habab kala duwan, tiimamka qaarkoodoo ka shaqeynaya nadaafadda iyo maydhistii miisaska. Hawsha si fiican bay u socotaa. Waxaa nagala qayb qaadanaya Xildhibaan Cabdilaahi Waadan oo ah xildhibaanada kasoo jeeda degmada Axmed Dhagax. Howlgallada noocana waxaa nagu horkacaya maayarka caasimadda iyo guud ahaan guddiga fulinta, maayar ku-xigeenkii xogeeyaha dowladda hoose. Dowladda hoose way ka go-an tahay inay habeen iyo maalinba u shaqeyso qaranka si looga hortago xanuunkan runtii halakeeyey guud ahaan dowladahii caalamka, ummaddii oo dhan ay ka qayrisay. Ilaahay nooma keeno, waynu ladannahay innagu, laakiin isdhigan mayno. Dhaqan baynu leenahay, dhaqankeenu waynu ognahay, dadkeenu way dhagaadagiin, dhagaadaygaa la iska daayay. Qof walibana personal hygienekiisa ha ilaaliyo, nadaafadda qoyskiisa ha ilaaliyo, ehelkiisa iyo jaarkiisa ha ilaaliyo. Markaan taasi guudna inoogu hagaagaysaa.
Xildhibaan Cabdilaahi Aadan oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka caasimadda Hargeysa oo howlgalkaasi goobjoog ka ahaa ayaa isaguna halkaasi ka hadlay, waxaana u mahadceliyey agaasinka iyo shaqaalaha waaxda arrimaha bulshada iyo bilicda dowladda hoose caasimadda Hargeysa kaalinta iyo doorka muhiimka ay ka qaateen nadiifinta goobaha adeegyada bulshada ee caasimadda Hargeysa.
Halkan caawa waxaan joognaa Inji oo ah sariibadda Inji ee degmada Axmed Dhagax. Waxaan u joognaana saacadda shaqaaluhu soo jeedaa waxa weeye in laga ka hortagga xarunkan ummadda halakeeyey ee caalamka o dhan ku dhacay. Ilaahay inooma keene. Waxaa kale oo jirta, xanuunkan gebigiisa wuxuu leeyahay ka hortag ee ma laha ka joojin ma laha. Waxaa kaloo aan kaga faa'iidaysanaya, weli waxaa jira degmadan aan joogno shaariciyada iyo maqaaxiyihii dibadda inay dadkii siduu fadhiyaan. Haddii joojin weydaan oo yeeli weydaan ama martu qaadan weydaan, kuraastiina aad ku fadhidaan baanu ku qaadi doonaa iskargooyinkayga haddii aan nahay dowladda hoose. Aan u mahadnaqayaa agaasimaha arrimaha bulshada Khadar oon muddo dheer soo wada shaqeynay iyo dhammaan shaqaalihiisa oo har iyo habeen u taagan inay ugu shaqeeyaan madooda tabaruc iyo